Horta barnaamijkan barnaamij ma ahan oo hadda cusub, waa waxay ay guddiyadu soo gudbiyeen. Waxaan u kala qaadnay, aniga waxaan ka mid ah dadkii wax ka diyaariyey barnaamijkan oo guddi farsamo hoosaadkii loo sameeyey golaha joogtadu sameeyey. Laba shay aan u kala qaadnay: doodo looga baahan yahay in golaha uu ka doodo oo golaha ka wada dhexeeyo, doodo ay guddiyadu leeyihiin oo guddiyada ay hoosaad u sameysanayeen. Labadii barnaamij marka la qaaday, waxaan marka hortabeyn u kala sameynay kuwii golaha in la horgeeyey ay ahayd. Marka horta waa waxyaabihii ay guddiyada soo gudbiseen, wax cusub ma ahan oo hadda u baahan in maaragtay laga soo doodo ama laga soo munaashaqoodo. Waxyaabihii guddiyada soo gudbiyeen waay, taasaa waxaa loo sameeyey hortabin, annagoo ku salaynayn maxay baahooyinka jira iyo hadda miisaaniyad oo kale. Qof baa ka doodaya, waxaa ka doodaya Senator Farxaan. Waxaan xagga halkaas u geyn waxay tahay miisaaniyadda waqtiyada imaanayso baarlamaanka oo sida la ogyahay waa December iyo waqtiyadaas. Abaaraha camal waxaan siinay priority number two. Number one waxaan siinay heeroosaadka, waayo waxaa golahan waad ogtihiin heeroosaadku wuxuu u baahan yahay in laga doodo. Iyadoo heeroosaadkaas meel la saarin, golahan howlo kale ma qaban kara. Marka kuwii waxyaabihii guud oo falaha fadhiga looga doodi lahaa ayaan priority u sameynay. Marka aniga ma qaba wax laga soo munaashaqoodo hadda oo lasoo akhriyay ama wax laga bedeli kara ma ahan. Waxyaabihii guddiyadu soo gudbiyeen, xubin walba oo senatarna guddigu ka mid yahay ayaa halkan lagu soo qoray in golaha guud sidii looga doodi lahaa iyo timeline kooda. Qorshayaasha kale guddiyadan hoolay ay qaban lahayn kulle iyagaa laga rabaa inay timeline soo gudbiyaan guddoomiyaasha. Marka aniga waxaan qabaa in maantaba aan ansixino qorshe howlaadkan oo golaha guud ah. Haddii talooyin kale lagu soo biirinayna waan soo dhaweynaya, laakiin ma qaba hadda wax lagu laabto ma ahan. Waana mahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.